Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad hambalya dhahenaa kooxda Manchester City ku guuleysteen English Premier League kadib markii ay kulankooda ugu dambeysay dramatic ama dabcan xiise ku dhahan 3-2 kaga badiyeen naadiga Aston Villa oo soo boqotay garoonka Itixaad, ayadoo City la geeyay 2-0. Laakiin saaxiibada qiimo badan, xidigaha Guardiola marnaba ma quustaan, waxaana dib loo xasuustay 12 sano ka hor soo laabashadii ay ku sameeyeen City kooxda QPR kale ayay dabcan ku sameeyeen naadiga Aston Villa. Kulankan Guardiola kooxdiis dabcan wuxuu ugu bilowday si aan wanaagsaneyn markii laga cabir qaatay Matty Cash shabaqooda uu gaaray qaybtooda ciyaarta oo dabcan ka dhimay qadar 8 daqiiqo ah. Markii laisku soo laabtana City gool labaad waxaa ka dhaliyay Philippe Coutinho. Waxaa la islahay Guardiola kooxdiisa waa jabeen, laakiin waxaa dhacday qadar 5 daqiiqo ah ama 5 daqiiqo bar inay kusoo laabteen kooxda Guardiola uu hogaamiyo. Ilkay Gundogan laba jeer shabaqa gaaray iyo Sokol Rodri. Daqiiqadii 76aad markuu Gundogan shabaqa gaaray, City waa isla kaceen. Rodri ayaa daqiiqadii 78 ciyaarta ka dhigay 2-2. Ugu dambeyntiina Gundogan ayaa kulankan soo gabagabeeyey oo dabcan City guusha ku siiyey 3-2. Sterling, Zinchenko iyo De Bruyne waxay sameeyeen caawin. City guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, markii lixaad ay ku guuleysteen English Premier League. Sidoo kalena Guardiola kooxdiisa waxaa haatan u diiwaan gashan shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay afar jeer oo kamid ah horyaalka ayaga qaadeen. Sidoo kaletana xilli ciyaareedkan EPL way difaacdeen, waxayna la imaadeen 93 dhibcood ayagoo ciyaareen 38 kulan. Sidoo kalena farqiga goolasha banaanka u taala 73 gool. City waxay muujiyeen awoodda Premier League haddii laga hadlo in ayaga marka koowaad lagu bilaabay, kadibna kooxaha kale gadaal ay marayaan. Dhinaca kale Liverpool ayagana way dadaaleen, way guuleysteen, 3-1 waxay kaga badiyeen kooxda Wolves, waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad. Horyaalkan waxaa looga qaaday hal dhibic, inkastoo Klopp iyo dabcan kooxdiisa iyo taageerayaasha Anfield hami badan oo gala markii City dabcan laba gool lagu lahay, ciyaartan ay maraysa 75 daqiiqo iyo wixii ka dambeeya. Laakiin City soo laabashada sameysay Liverpool niyadjab ay ku noqotay. Kulankaa markii la fiiriyo Liverpool goolka waa lagu bilaabay ninka lagu magacaabo Nita shabaqooda gaar ciyaarta socod 3 daqiiqo oo keliya, laakiin Liverpool waxaa kusoo celiyay kulankan isla qaybtooda ciyaarta Sadio Mane, halka Salah iyo Sokol Robertson ay shabaqa gaareen. Qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta ay Liverpool guusha gaareen. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool guusha gaareen waxay kaga dhigantay ayagana Premier League waxay la imaadeen 92 dhibcood, 38 kulan ciyaar, 63 goolna banaankii u taalaa. Sanadkan 2022 19 kulan EPL ciyaarana waxa guuldaraam aysan la kulmin. Liverpool waxaa loo diiday horyaalkii 20aad gacanta inay ku dhigaan si u barbareeyaan kooxda Manchester United. Dhinaca kalena Steven Gerrard oo lislahaa Liverpool uu caawin doonaane garabkoodu ka baxay oo kooxda Aston Villa way lagdi waayeen ama way taakeen waayeen kooxda Manchester City. Klopp iyo kooxdiisa waa markii labaad, saaxiibada qiimo badan, kooxda Man City maalinka ugu dambeysa English Premier League hal dhibic kaga qaadayso. Haddaba waxaa le Liverpool haatan waxaa gebi ahaan meesha ka baxda riyadii ku aadan noqdaan kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan oo Ingiriis ah inay ku guuleysto Quadruple Cup ama afarey kooban xilli ciyaareed, inkastoo ay yihiin kooxdii ugu horeyso Ingiriis ah oo ku dhawaata ama heerka ugu dambeeya soo gaarto in afarey koobab ay qaadaan. Liverpool Carling Cup iyo FA Cup way xariisteen, horyaalka dabcan Manchester City xariisatay. Waxaa la sugi doonaa sabdiga dambe ama taariikha magta 28-ka May finaalaha Champions League ee Paris kula ciyaari doonaan. Ma u noqon doonaa koobka hoose saddexaad ee xilli ciyaareedkan qaadaan mise dabcan laba koob ay la galban doonaan Champions League? Waxaa ka xogi doonto kooxda lagu magacaabo Real Madrid. Saaxiibada qiimaha badan, businesska Premier League intaas kuma ekeenaya. Kooxda kubadda cagta Spurs waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Amaantan waxaa qaatay Antonio Conte kadib markii kooxdiisa 5 gool 0 ay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Norwich. Ciyaar dabcan Heung-min Son laba jeer shabaqa gaaray, Harry Kane sidoo kale tana gool iyo dhashay, halka Dejan Kulusevski asna laba jeer shabaqa uu gaaray. Son wuxuu noqday Aasiyaankii ugu horreeyay ku guuleystay gool dhalinta English Premier League. Asagii Maxamed Salah oo isla qaateen EPL. Waa sharing gool dhalinta, waa la isla qaataa, ma jirto waa ka caawin badanahay, waa kaa kulamo badanahay iyo waxyaabahaas ma jirto. Oo EPL haddii ciyaartoy isku goolo noqdaan, nin walba waxaa la siiyaa kabtiisa dahabka. Saa darteed marka Maxamed Salah iyo Son ayaa gool dhalinta ku wada guuleysteen, halka markii la fiiriyo Golden Gloveskan ama dabcan gacanta dahabkan Alisson Becker iyo ninka lagu magacaabay Ederson isla qaateen, maadaama nin kastaba 20 kulan shabaqa uu difaacday. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Arsenal, ayagana waxay 5 gool hal kaga badiyeen kooxda Everton, laakiin waa shan gool soo daahday oo Europa League ku aadaya maadaama ay ku dhamaysteen kaalin shanaad. Martinelli, Eddie Nketiah, Cedric Soares iyo sidoo kale marka la fiirsho Gabriel Magalhaes iyo Martin Odegaard ayaa shabaqa gaaray, waxayna laba dhibcood ka hooseeyaan kooxda Spurs oo la imaadeen 71 dhibcood. Sidaas ayaa dabcan loogu xogay kaalinta afraad. Dhinaca kalena markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Burnley, waxay ku laabteen heerka labaad kadib markii ayagoo garoonkooda joogaan Newcastle 2 gool ay kaga badisay. Callum Wilson ee laba jeer shabaqooda gaaray. Hore waxaa u xaroodeen Norwich iyo Watford.
Markaana waxaa raacday Burnley, waa la hubaa. Dhinaca kale, Leeds United way badbaadeen, sababta waxay 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Brentford. Raphinha iyo Harrison ayaa guusha siiyeen. Ciwaanada kale Premier League ka jira waxaa qaybka kooxda Man United waxay ku dhamaysteen niyadjab oo waa laga badiyey kulankii ugu dambeeyay Crystal Palace ee boqdeen 1-0. Wilfried Zaha shabaqa gaara qaybtooda ciyaarta, balse Ralf Rangnick kulankiisa ugu dambeeyay kooxdiisa waxay ku nasiib badan tahay inay ku dhamaysteen kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL, waxayna aadeen tartanka loo yaqaano UEFA Europa League, sababtoo ee kooxda kubadda cagta West Ham waxay guuldaro kala kulmeen naadiga Brighton oo 3 gool 1 ayaa looga badiyay. United 38 kulan la ciyaaraan, saaxiibada qiimaha badan, waxay la imaadeen sida uu diiwaan gashan 58 dhibcood, halka West Ham United ay la imaadeen 56 dhibcood. West Ham waxay aadeen tartanka loo yaqaano Euro Conference League, halka Arsenal iyo Man United Ingiriiska u matali doona tartanka loo yaqaano Europa League xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale, Chelsea Football Club oo ku dhamaysteen kaalin saddexaadna waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Watford. Xilliga dhimashadana Chelsea waxaa guusha siiyey ninka lagu magacaabo Ross Barkley, ayadoo marka horena dabcan hogaanka u dhiiba kooxda Chelsea ciyaaraankooda lagu magacaabo Kai Havertz. Watford kulanka waxay kusoo laabteen qaybihii ugu dambeeyay, laakiin daqiiqadii 91aad ayuu Ross Barkley guul siiyey kooxda Thomas Tuchel uu hogaamiyo. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Chelsea inay ku dhamaysteen kaalin saddexaad, waxayna la imaadeen 74 dhibcood, ayagoo dabcan markii la fiirsho saddex dhibcood ka sareeyaan kooxda Spurs oo kaalinta afraad ku dhamaysatay. Haddaba Premier League uu soo idlaaday, saaxiibada qiimaha badan. City ana guuleystayaasha horyaalka noqdeen, Liverpool labaad ay ku dhamaystay horyaalka iyagoo ujeedaan waxaa xariisteen City oo sanadka labaad isku xigta difaacdeen. Chelsea, Spursna Europe ay u raaceen, oo waxay ka dhigantay afartaas kooxood Champions League aadayaan. United iyo Arsenal Europa League aadayaan, West Ham United waxay aadeen tartanka loo yaqaan Euro Conference League, halka marka la fiirino Burnley, Watford iyo Norwich ay ku laabteen heerka labaad. Dhinaca kale, hambalyada waa iska socotaa. Italian Serie A waxaa ku guuleystay kooxdii mudneed ee AC Milan kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen Sassuolo ciyaar ay safar ku aadeen, waxaana kaalintiisa qaatay Olivier Giroud oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kaletana Franck Yannick Kessie kulankan uu soo gabagabeeyey. Milan qaybtooda ciyaarta ay dabcan shaqaysteen. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, saddexda gool waxaa caawiyey Rafael Leao. Waxay kaga dhigan tahay AC Milan 11 sano kadib ay ku guuleysteen horyaalka Talyaaniga. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, markii 19aad ay ku guuleysteen isku wadaataha. Macan Stefano Pioli markii ugu horeysay taariikhan ayaa dabcan loo diiwaangeliyey inuu horyaal ku guuleysto. Milan waxay kaga dhigan tahay inay ka baxeen abaartii xaaladii adkeed ay ku jireen 11-ka sano ee ugu dambeysay. Kooxdan waxay u baahnayeen keliya barbardhac inay la galaan Sassuolo, laakiin wayba soo garaaceen. Dabaaldeg taariikha iyo sameyn xidigaha Milan iyo taageerayaasha Milan, xafladana waa iska socon doontaa. Dhinaca kalena, Inter Milan way dadaaleen, kulankooda ugu dambeeyay 3 gool 0 ay ku badiyeen, laakiin waxba uma tareen, sababtoo natiijada AC Milan ayaa u dhacday sidii ay doonayeen kooxda Milaneska. Saa darteed waxay ka dhigantay horyaalka Talyaaniga magaalada Milan ayuu sii oli doonaa haddii xilli ciyaareedka hore ku guuleysteen kooxda Nerazzurri. Xilli ciyaareedkan waxaa soo laabteen kooxda Milan oo qaadeen, taasoo ay ka dhigantay awoodda horyaalka Talyaaniga waxay kusoo laabatay gacanta labada kooxood ee Milan dabcan ugu saameynta badan. Sidaa darteed marka Rossoneri hambalyaan leenahay. Inter Milan waa dadaaleen oo Coppa Italia iyo Supercupka Talyaaniga ku filan. Horyaalkan waxaa qaadeen kooxdii mudneed. Olivier Giroud iyo Zlatan Ibrahimovic iyo Rafael Leao iyo dhammaan xidigaha Milan ay u qalmeen horyaalka inay qaadaan. Caawana jiifka ma jira magaalada Milan oo waxaa ka bilaaba dabaaldegan caadi ahayn. Inkastoo Milan horyaalka kusoo qaaday dhankaas Sassuolo, laakiin Milan waxaa ka bilowday magaalada Milan dabaaldeg taariikhiya. Sidoo kaletana taageerayaasha Inter Milan guryahooday galeen, inkastoo kooxdooda kulankii ugu dambeeyay ee guuleystay. Sidaa darteed marka Milan caawa waxaa iskale taageerayaashooda muddo kadib isku soo baxeen si ay ugu dabaaldegaan horyaalka taariikhiga ee qaadeen. Sidoo kaletana kooxda Milan, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedkan daruufo kala duwan haysteen, laakiin hogaaminta Stefano Pioli iyo sidoo kale marka la fiir sanadkan 2022 ay ku dhameysteen 16 kulan abiitan yihiin ayay horyaalka dabcan ku hanteen. Marka isku wadaataha xiisihiisa soo laabtay marba haddii Rossoneri ugu dambeyntii marada isku wadaata loo xiray. Marka aragtidiina ka dhiibta barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta aan kusoo qaadanay guulaha iyo hambalyada ee dabcan loo xaqiijiyay Manchester City iyo sidoo kale markii la fiiriyay AC Milan oo ku kala guuleysteen Italian Serie A EPL ayaa ciwaanada kubadda cagta qaadanayaan. Sidoo kale tani si weyn loogu hambalyanay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.